Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbooyinka oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay geerida ku timi nabadoon Abshir Muuse. Waxaana warkaasi noo hayaa Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Eebe naxariistii jannaha ka waraabiya, iyadoo uu habeennimadii xalay magaalada London ee wadanka Ingiriiska ku geeriyooday marxuum Abshir Muuse oo ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxaa magaalada Qardho uga tacsiyeeyay nabadoono iyo cuqaal kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ku sugan magaalada Qardho. Eebe ha u naxariistee, marxuum Abshir Muuse ayaa kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin wakaalada xoogga korontada ummadda Soomaaliyeed ee Eneyo, isaga oona ahaa maareeyaha guud ee wakaalada xoogga korontada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu marxuumku sidoo kale soo noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee milatariga, isaga oo sidoo kale kasoo qayb qaatay dhismihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Eebe ha u naxariistay, isagoo marxuumku ilaa xilligan ahaa tiirarka ay ku taagan tahay dowlad goboleedka Puntland. Waa kuwan odayaasha oo u tacsiyeynaya marxuum Abshir Muuse.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaa u tacsiyadaynaynaa Abshir Muuse Siciid oo walaalkeen ahaa oo geeridii ku timi xalay. Annagu hadda waxaan joognaa magaalada Qardhood. Haddii waana soo gaartay geeridaas, aad baana oga naxnay. Waxaan leenahay Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan laga siiyo. De annagu waxaa weeye marka horena waxaan ka nimi Jubbaland, odayaasha Jubbaland ka yimi oo hadda Qardho ku sugan baan nahay. Marka tacsidaas yeetaan insha Allah waa tacsiyadaynaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Saciid Xaaji Aadan. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa reer Puntland, khaasatan waxaan usii tacsiyeynayaa gobolka Karkaar geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Injineer Abshir Muuse Siciid oo xalay ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan aada ugu sii tacsiyeynayaa qoyskii reer Siciid, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, bedel khayr qabana in Ilaahay siiyo. Saan la soconno, Abshir Muuse wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, khaasatan halyey reer Puntland buu ahaa. Waxaan odhan karaa raggii ugu sumcadda dheeraa ama ugu waxqabadka badnaa gobollada Puntland in uu ahaa, oo maanta ay xubin weyn ay ruqday reer Puntland. Abshir Muuse wuxuu ahaa asaasihii hay-adda Baasaweyn. Wuxuu ka qayb qaatay waxyaalo badan oo horumarin ah oo gobollada Puntland ah. Wuxuu ka soo qayb qaatay waddadii soo gelaysay laga soo kaxaynaya Garowe 88-dii ee la geeyey magaalada Boosaaso.
Mugale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Karkaar, geerida naxdinta lahayd oo ku timi Abshir Muuse, Injineer Abshir Muuse Saciid. Isagana waxaan leenahay in Ilaahay u naxariisto, jannadiisi ka waraabiyo, firdowsa ahayd, kitaabkiisa gacanta samidi ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo caruurtii iyo xaaskii uu ka tegay iyo annagoo dhanba samir iyo iimaan naga.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.